Wax badan oo ummadda uu dhibay, rafaadiyey, xoolahoodii uu baadda ka qaadanayay, islamarkaana uu qasbi jira, ugu dambeyn maanta gacanta ayaa lagu dhigay. Ninkan aad u jeedaan waa horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee maaliyadda u qaabilsanaa gobolka Galgaduud. Isaga iyo lix kale oo horjoogayaal ay ku jiraan oo kooxda ka tirsan ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba qabashadoodu sidee bay u dhacday? Xaggeese iminka lagu hayaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna. Waxaa ballan noo ahayd inaan jabka khawaariijta aan faafino mar walbaba. Ka qayb qaado oo muuqaalka like saar, siina share garey. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada deegaanku inay gacanta ku dhigeen horjoogihii gobolka Galgaduud Al-Shabaab ugu qaabilsanaa dhanka maaliyadda, ama waxay ugu yeeraan zakawaajka. Ninkan muddo dheer oo sanado fara badana ayuu dhuunta qabtay dadka reer Galgaduud, isaga oo qaab baada oo xoog ah weliba ku qaadan jiray hantidooda. Waxaa la sheegay in laga qabtay maanta inta u dhexaysa deegaanada Maray Suuley iyo Shiiqowgaab oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ka war helay in horjoogayaashaas kooxda ka tirsan ay goobtaasi ku wajahan yihiin. Waxaa lagu qabtay gaari Leyle Calaawi ah oo ay saarnaayeen. Haddaba gaarigii ay wateen iyo sidoo kale maleeshiyaadkan iyo horjoogayaasha oo lix tiradoodu ay gaarayso waxaa lagu wareejiyey ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kana tirsan guutada 77 ee ku sugan degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay iminka ku xiran yihiin. Qorshuhu wuxuu yahay in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu wareejiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana lagu sameeyo baaritaan dheeri ah oo ku saabsan sababaha ku kalifay inay intaasoo sano ay bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyaan iyo goobihii ay ku socdeen hadda markii la qabanaya intaba. Waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu baaqday horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan, hase yeeshee qofkii la qabto waxaa la sheegay isaga oo weli ku guda jiro dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah in uu la kulmi doono cawaaqib xun, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda ciidamada si loogu qaado ama looga waajib yeelo dhibaatooyinkii ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed. Haddaba tani waxay tahay guul usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galgaduud oo ka raysan doona dhibaatadii uu muddada faraha badan ku hayay ninkan. Laakiin waxay u baahan yihiin dadka Galgaduud in guud ahaan laga cirib tiro kooxda, islamarkaana dowladdu ay dib u bilowdo howlgalladii lagula dagaalamayay maleeshiyada Al-Shabaab. Wixii wararha soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna ishu ku haya bogeyga.